Gobolka Awdal Maxamed Macalin Tiimbaro iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Ximar Same ayaa maanta si wada jira kormeer ugu tegey xerada militariga Deeh Goryo Cawl oo ay ka socoto u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, sanad guryada laba sanaad ka soo wareegtay markii Somaliland dib la soqotay xornimadeeda 1991-kii. Barasaabka iyo maayirka ayaa waxaa halkaasi sanad sharaf kaga guddoomeen ciidamada militariga Somaliland. Waxaana ugu horraankaasi ka hadlay taliyaha aaga galbeed ee ciidamada militariga Somaliland Mudayibaal, waxaana uu ka warbixiyey qaabka ciidamada militariga Deeh Goryo Cawl ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey.
Saaka la isugu yimid waxay ahayd in aynu samayno baroowadii tii u dambaysay ama tii ka horraysay, iyadoo kaabiga nagu soo hayso sanad guuradii 18-ka Mey. Salaantii waa la maray. Nabadgelyadan wax yar ka odhanaya, ciidankuna waa diyaar. Nabadgelyada iyo salaanta labadabana wuu ka badbadan yahay. Gobolkanna waa lagu soo duulay laftiisa, laakiin waana la difaacay. Wax baxsaday iyo wax xidhanna way jiraan. Waxaa hadda ka dambeeya, awal waxbaa la dhowrdhowrayey, waxba la dhowri maayo. Dhakadaa laga tooganayaa wixii nabadgelyada ummadda iyo nimcadaa iyo barwaaqadaa ka duminaya, indhaha laga laaban maayo.
Intaasi kadib waxaa lagasdaba qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamed Ximar Same Baradhe iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Macalin Tiibaro, waxaana ciidamada militariga Somaliland ku sugan xerada Deeh Goryo Cawl ugu bogaadiyeen qaabkay u diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey, iyagoona sidoo kale fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Joognaa xaruntii Goray Cawleed. Waxaan kormeer ku soo marnay ciidamada halkan tababarka ku qaadanayey oo 18-ka Mey u diyaargaroobaya. Farxad bay noo tahay inaannu aragno ciidan haybad iyo kala dambayn iyo nidaam ay ka muuqato oo u diyaara difaacidda qarankooga una diyaargaroobayay maanta, maadaama 18-kii Mey ay naga xigto maanta iyo berri toole, inay soo bandhigaan nidaamkooga iyo sida ay salaanta u bixinayaan. Waxaa sharaf noo ah inaannu kala soo qayb galno oo aannu aragno ciidan si fiican loo carbiyey oo u diyaara inay fuliyaan dhammaan awaamiirta ciidannimo. Waxaan ku faraxsannahay, maadaama dawladdu ay tahay haykalka ciidanku uu yahay dawladnimada, inaannu ka soo qayb galno oo aannu aragno ciidankaasi sida uu iskugu dubadhacsan yahay ee ay diyaarka ugu yihiin 18-ka Mey. Dhammaan bulshaweynta reer Booramana waxaan ugu baaqaynaa in 18-kii Mey ay naga xigto berri oo keliya, taasi darteedna lasoo bandhigi doono dhammaan shacairtii muujinayay qarannimada dalkani markii uu qaatay oo ay ka soo wareegtay 32 sannadood. Si weyn baa insha Allah loo xusi doonaa.
U diyaargarowga 18-ka Mey, sanad guuradii 32aad, sanad walba wuxuunbaa ku sii kordhaya. Sanadkan aad iyo aad baanu ugu qushuucnay ciidankan jooga goobtan Goraya Cawl oo barhkii tababarkiisu cusbaaba oo waxaan bil gaadhin ay ku jireen, haddana aad arkayso heerka ay gaadhsiisan tahay. Waa diyaargarowga ciidannimo ee aynu leenahay. Waxaan filayaa kaalintoodu ciidanku way muujiyeen. Waxay nagu hadhay qoodeenna maryaha cad leh, marya calasta laydhaah, shicibka militarigu beri hore uu nagu caayi jiro, shicib iyo shicibku dhalay bay noolan jireenoo way yaanu ka yar hoosanay oo arki jireen oo inaga yar adag yihiin. Waxaa laynooga baahan yahay innagana taa ay muujiyeen mid u dhiganta inaynu muujinno, shacairka 18-ka Mey soo bandhigno, magaalada Boorama dham u diyaargaroodo, gobolka o dham u diyaargaroobo. Insha Allah waxaan rajaynayaa kaalintii aynu sanadkii hore gallay inaynu ka sarrayno mooyaane inaynaan ka hoosayn.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorame.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..